Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دار على سوى السلام ومدى الصومالية.
Waa kaa qaadnay. Kolba meelaha waxaa ka dhegeysan social media, ka dhegeysan doontaa go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama sii dhegeysataba. Waxaynu kugu yeernay in halkan lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay.
Koonaada Daahir Cali Sow waa u tegaynaa qolkiisa, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka sasabanaya ma jiraan, si bil Rabadaan oo Ilaahay ogyaho daacadan u hadlaya. Haddana arrintiisa ay u dhacday waad u jeedaa, waana ku socon kartaa Shukriya hadal.
Mabruuk Alif, waa ku faraxsanahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Daahir Calisow, gob gob dhashayaa ahayd, Soomaali Nabi Maxamedaad u dhexaysay.
Daahira, waan ku raaciye gabadhaani waana sukuurad, waana sukuurad, waana business. Magaalada Nairobina waa degan tahay, waana gabar reer Kooshino abti aanu ahay.
Maasha Allah. Fiiri, meeshan wax ka fiican in dadka loo cadaalad fala ma jirto. Wax la laaluush iyo qabyaalad wax ma tarto. Qofka isagaa sharafta uga dhimataa inuu laaluush qaato, inuu cadaalad fali waayo, dadka waxba kama qaadi karo qofka haddii uu yahay qof cadaalad daran. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli leh oo maskax leh. Saa darteed Aniga ujeedkaygu waxaa weeye inaan Soomaalida siiyo in dadka loo cadaalad fali karo.
Tanaa ka gelaysa.
Dadku waxay raadinayaan cadaalad. Soomaali wax kaloo ka maqan male. Soomaali waxaa ku dhacday dhibaato cadaalad la'aan ah.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Horta anigu intaan anigu wax barto inaan dhahaa rabaa, ma iideysa?
Islam waa ku siinaya hal daqiiqad wey oo oranaya.
Requestiguu ku jiraa.
Fiiri.
Yuusuf.
Ha, Daahirow, mid waa ka dhabaysay. Maasha Allah.
Haye. Abaa Shukri noo deg marka.
Anaa Anaa u degaya haddii uu
Maya, Shukri bay isla joogaan batrol.
Dhimale, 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 madaxweynaha u degay.
Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa yidhiba waxaan idin farayaa cadaalad iyo ixsaan. Labadiina maxkamaddu waa ka dhabaysay sida toosa. Yuusuf, uu soo dhow saaxiib, aad iyo aad.
Yusuf, soo dhowow.
Marka.
Daahiro, halkan waxaan rabaa inaan anigu laftarkayga maadaama loo yar ahaa.
Maya. Male. Yusuf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دار على سوى السلام ومدى الصومالية.
Waa kaa qaadnay. Kolba meelaha waxaa ka dhegeysan social media, ka dhegeysan doontaa go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama sii dhegeysataba. Waxaynu kugu yeernay in halkan lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay, adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide eh ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal?
Ha, waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yuusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yuusuf, Daahir waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun sheeg.
Adeer, wax yar Wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda
Maya, yani
Go'aamadeeda.
Waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa kaa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayey, igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna In aanan kaa hiilin doonin ee kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yiraahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahan shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa wada mahadcelinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda ma garanaysaa ee gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahadcelinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beenta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan in siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Sidii roo Allahna solofsiiyo, sidii roo Allahna solofsiiyo.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi walaal.
Haye.
Yusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calasow qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi, hadduu nin Mareexaana yahay anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha Reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow, horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Janis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su-aasha. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaayeen. Beeshayda waxaan leeyahay cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay ma ahane, xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay.
Horena iskumaanan aqoono yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalna inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhammaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala gogosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay
Waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho walaalay fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo. Nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa, welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub, waxbaha go'an.
Intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ajaafeenin ayaan kaa codsanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, ku saxina khayr sugna. Ciao. Ay waay, thank you, thank you, bye.
Daahirow. Dadku waxay codsanayaan maxkamaddu inay cadaalad tahay in kala bool hala tuuray dheheen.
Okay.
Haa.
Waa sax.
20,000 oo qof baana daawanaysa.
Daahiro, maxay tahay qacdan? Qacdan, Daahiro, maxay tahay?
Oo ah?
Dee qac baa iga yeersiisay.
Oo ah?
Macnaha isagu maamadu taageersanaa islaamku.
Waraa isoo follow gareeya, macnihii waxa weeye waa idii hadlay.
Maxkamaddu way saxan tahay, ooyinta ma saxna xukunkeeda. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolka waa cadaalad maxkamaddu, ooyinta cadaalad ma aha. Qosolku waa cadaalad maxkamaddu, ooyintu cadaalad ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadli, ooyinta ma aha. Qosolka maxkamaddu waa cadaalad, ooyintu ma aha. 5000 oo qof ka badan waxay u codeeyeen maxkamaddu waa cadaalad, wayna socotaa weli codayntii. 6000 bay ku dhowdahay, 6000 oo qof bay ku dhowdahay. Maxkamaddu waa cadaalad. Ilaahu cadaaladda nagu dir, Ilaahu cadaaladda nagu ay faay idheegaasay faaye.
Daahir, congratulations, مبروك والله أبوي، ما شاء الله، ما شاء الله.
Waraa Waraa isoo follow gareeya, waa idii hadlay, 20kiinaba isoo follow gareeya. Soo idilama hadlay.
Daahir, Daahir. Congratulations, thank you dhehde, maxaa dhacay?
Thank you, thank you. Hee, iga dabagey.
Maya dee, maxkamadda cadaaladda inay tahay waaba la ogyahay, maasha Allah, iyo arrintan maaragtay saa ugu guulaysteen.
Weligiin yaan la sirin weligii. Soomaalidu waa ilmacdar ilmaabti. Weligiin ha ka shaqaynina wax dulmiya.
Maasha Allah.
In qofka la nabo wax sahlan ma aha.
Okay, horta Daahiru, mid baa joon salaamaya mar labaad dhammaantiinba. Horta anigu lawyer baa ahaa, lawyerka keiska ahaa, weliba dhanka maamada. Maxkamaddu dee xukunka ay riday, su-aal horta iyo dood annagu aa ka qabnaan ma jirto dee.